Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si rasmi ah oo aan welwel iyo sidoo kale jahawareer ka muuqan u gudanayaa howlaha qarankan uu hayo, halka siyaasiyiinta mucaaradka inta gacmaha isdulsaarteen ay eegayaan shaqada ka socota xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shaqada xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socota, iyada oo dowladda Soomaaliyana maalin waliba ay qaabilayso safiiro cusub oo ay soo magacbanayaan dalalka caalamka, halka kuwa qaladaadka ku dhacayana guud ahaanba dalka laga ceerinayo. Xog kale uu helay Shacabka TV-na waxay tilmaamaysaa ujeedadii xubnaha wafdiga Midowda Afrika ee dhowaantan soo gaaray magaalada Muqdisho inay ahayd in ay ka badbaadiyaan ku-xigeenkii dalka laga ceeriyey kiis dacwad ah iyo maxkamadeen ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay ninkaasi kusoo xadgudbay arrimaha qaranka Soomaaliyeed. Warar arrinkan kasoo kordhay ayuu idiin soo gudbinaya Shacabka TV. Ciidamada Gariiga oo dalka Turkiga dib ugu celiyey muhaajiriin ay Soomaali u badan yihiin, kuwaasi oo markii hore ka gudbay biyaha Turkiga iyo Gariiga. Waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan arrinkani. Militariga Soomaaliyana waxay shaaca ka qaadeen in ay soo qabteen hubbay lahaayeen ururka Shabaab kadib howlgalo baaxad leh oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo booliiska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay la dagaalanka maandooriyaha kadib markii ay soo kordheen shabakado fasahaadinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaan idinkugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska dalka hooyo. Hase haatee doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aan warka iyaga ku guda jirno si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska dalka hooyo. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa si dardar ah uga socda howlaha qarankan uu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka mucaaradka Soomaaliyana ay ku mashquulsan yihiin hagardaamada iyo dibandaabyada ay u dhigayaan qarankan Soomaaliyeed oo ay rabaan inay jalaafeeyaan. Farqiga u dhexeeya qarandumiska iyo qarandhiska warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Idinkuna afkaartiina inoogu soo gudbiya daawadayaal qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalkayga subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan, iyadoona muwaadin aad la xiriiri karto xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaasi ay idinkugu soo dhaweynayaan qaar ka mid ah shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaas, imankaynu gudagalno wararkaas oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maalin waliba waxaa feel ugu jira xafiiska madaxweynaha qaranka ajaanibta ka socda dalalka shisheeye ee safiirada, kuwaasi oo heshiisyo la gaaraya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan wax wadaqabsi, wada shaqeyn iyo dib u dhis qaran, halka siyaasiyiinta mucaaradka sheegtay xildoonka ah iyaguna taasi badelkeeda ay ku mashquulsan yihiin ka shaqeynta dabanada iyo sidoo kale hagardaameynta ummadan Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee marxalada dib u soo kabashada ku jirta. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay sida aadka ah ugu mashquulsan yihiin islamarkaana u eegayaan waxay tahay dhaqanka dowlad dhiska ee madaxda qaranka hadiyo gooraale ka shaqeynayaan iyo dhaqanka foosha xun ee laga abaabulaya qaar ka mid ah hoteelada qaar ee Muqdisho, islamarkaana ka shaqeynayaan siyaasiyiin sheegaya inay yihiin xildoon. Haddaba, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dadaalaysa gacanna inay ummadda Soomaaliyeed ku daryeesho, gacanna ku dhista qarannimada, gacanna kaga hortagaysa cadowga gudaha iyo dibadda, ayuu mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 9-ka bisha Nofembar 2021 waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacaabatay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee dowladda Finland ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, la wadaagay dhambaal iyo salaan sharaf uu ka siday madaxweynaha dhigiisa Jamhuuriyadda Finland.
Waxa uuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo danjiraha cusub ee dowladda Finland, Danjire Birka, ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga wada shaqeyneed ee labada jamhuuriyadood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Finland. Danjiraha cusub ee dowladda Finland usoo magacbatay Soomaaliya ayaa ballan qaaday in uu door mugle ka qaadanayo xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee labada jamhuuriyadood, halka sidoo kale uu ammaanay shaqada xooggan oo ay wada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u sheegay danjiraha cusub in uu si sax ah oo dhaba u guto waajibaadka loo soo magacowday ee qarankiisa uu matali doono inta uu joogo magaalada Muqdisho ama dalka, isla markaana ka waantoobo kumilanka arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka go-an tahay in arrimaha masiirka ummaddan Soomaaliyeed uusan shisheeye ku soo xadgudbi karin, sidoo kalena qaab wanaagsan oo iskaashi ku salaysan ay ula tacaamusho dalalka caalamka. Safiirka ayaa u hogaansamay dardaarankaasi uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tallaabsanayso horumar maalinba maalinta kasii dambaysa. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya safaf dhaadheer ay ugu jiraan dowladaha caalamka, halka safiirkii isku dayana inuu ku dhaco qaladaad loo qabanayo saacado iyo maalmo inuu dalka kaga baxo. Dhowaana waxaa la xasuustaa in dowladda federaalk Soomaaliya dalka ka ceerisay oo ay kasoo saartay waraaqdii sharciga ahayd persona non grata ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Master Ziamo Malungu, kaasi oo dhowaantan la filayo in uu dalka cagihiisa ka qaado. Balse xogta cusub ee uu soo helay Shacabka TV ayaa ah ujeedadii wafdigii ka socday Midowga Afrika ay usoo gaareen magaalada Muqdisho in ay la xiriirto inay ka badbaadiyaan Ziamo ergey Midowga Afrika ee ku-xigeenka Francisco Madeira, inay tahay xubnaha wafdigaasi sidii loogaga badbaadin lahaa ku-xigeenkii dalka Soomaaliya laga ceeriyey dacwad kulul oo ay ka diyaarisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa rabtay gudaha dalka in lagu maxkamadeeyo canaasiirkaasi doonayay inuu ka shaqeeyo hagardaaminta qaranka Soomaaliyeed, balse xubnaha wafdiga waxay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka codsadeen in aanay la maxkamadeynin ku-xigeenkaasi, keliyana loogu koobo in dalka un uu ka baxo, iyagoo ay aqbaleen xubnaha wafdiga ee Midowga Afrika ka socday sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fulinayaan amarka dowladda kana raaligelinayaan qaladaadka uu ku dhacay shaqsiga caynkaasi. Balse weli dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka baaraandegaysaa aqbalaada codsiga xubnaha wafdiga Midowga Afrika ee ah in aanay shakhsigaasi dacwadda lagu soo oogin. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udi leenahay oo kasoo aragta dhiibta qodobada wararkeena. Ciidamada dowladda Gariiga ayaa dalka Turkiga dib ugu celiyey maalmo ama toddobaadyo kadib muhaajiriin Soomaali u badan, kuwaasi oo la socday markab tegay xeebaha dalka Gariiga. Gariiga ayaa diiday tahriibayaashaasi in ay soo galaan gudaha dalkiisa, iyadoo ay sii kordhayaan qulqulka ajaanibta ee Soomaalida ku jiraan ee gaaraya dalka Gariiga. Markabkii ay saarnaayeen Soomaalidan ayaa lagu amray inuu dib ugu laabto dalka Turkiga. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxa ay qorsheynaysaa xubnahan tahriibayaasha ee Soomaalida ku jiraan in dalalkooda hooyo dib lagu soo celiyo oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Kumanaan tahriibayaal ah oo Soomaali ay ku jiraan ayaa isaga kala goosha biyaha dheer ee Gariiga iyo Turkiga si ay tahriibayaasha u gaaraan xeebaha dalalka Yurub, maadaama Gariiga uu ka mid yahay dalalka Yurub, balse ay tahriibayaashu halkaa kasii gudbaan oo ay isaga sii dhiibaan dalalka kale ee Yurub. Wadamada Yurub ayaa horay iyagu waxa ay heshiisu la gaareen dalalka Gariiga iyo Turkiga oo ay markaasi fareen in aanay tahriibayaasha lasoo gudbin karin, xilli ay sii kordheen sanadihii ugu dambeeyey qulqulka tahriibayaasha ka imaanaya dalalka Eshiya, Aasiya iyo Afrika. Dhinaca kale aynu eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalo baaxad leh waxa ay ka fuliyeen qaar ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose iyo dhanka gobolka Gedo. Warbixin kasoo kala baxday talisyada ciidamada xoogga dalka ee goboladan aan soo xusnay ayaa lagu faahfaahiyey guulaha ay ciidanka ka gaareen toddobaadyadii ugu dambeeyay dhanka howlgalada. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay qabteen deegaano hor leh, qaarkoodna u dhow dhanka Baraawe, halka sidoo kale ay gaareen ciidanku deegaano ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo oo ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Gobolada koonfurta Soomaaliya dhaca ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya howlgalo baaxad leh.
Oo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo qubadoodu ay soo laabanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Gabagabadii haddii aynu eegno, ciidamada boliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen ciribtirka maandooriyaha noociisa halista badan sida xashiishka, qamriga iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Qaybta booliiska gobolka Banaadir iyo taliska guudda ciidamada booliiska oo kaashanaya qeybaha kale ee wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho la dagaalamka maandooriyaha. Ciidanka ayaa imanka bilaabay wacyigelinta, halka sidoo kale ay sheegeen wacyigelintaasi haddii ay dhinacyada ku howlan faafinta maandooriyaha iyo fasahaadinta bulshada u hoggaansami waayaan, deetana ay wajihi doonaan la dagaalam toos ah, iyada oo lasoo qaban doono cid waliba oo iibisa maandooriyaha ama isticmaalaysa. Goobaha shaqadan ay ka bilaabatay ayaa ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee gudaha caasimadda, sida dhismaha faraha badan ee xeebaha magaalada oo ay ka mid tahay dhanka Liida ee magaalada Muqdisho, dhinaca Jasiira iyo qeybo kale oo ka mid ah xeebaha magaalada Muqdisho. Muqdisho oo xeeb dheer ay ku wareegsan tahay ayaa goobaha dalxiiska ay sii kordhayaan, balse horumarkaasi waxaa barbar socda isticmaalka maandooriyaha. Arrinkaana waxaa ku lug yeeshay shabakado kala gedisan oo ka ganacsanaya, kuwaasi oo si ay dhaqaalo un u helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, fasahaadinaya, sidoo kalena u geysanaya dhibaato xagga maskaxda iyo jirka. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka ee Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo kale.